Janaayo ee sanadkan, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa kala saxiixday is-afgarad xadgudub ku ahaa madax bannaanida Soomaaliya, kaasoo dhinaca Addis Ababa aad looga dabaaldegay una oggolaanaya 20 kilomitir oo biyaha Soomaaliya inay ka dhisato saldhig militari iyo aag badeed oo iyadu maamulkiisa iyo waxa ay ka dhiganaysaba ay leedahay. Is-afgaradkaasi labadaasi dhinac waxaa ka dhashay dood caalamiya. Xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa ayaana si xooggan hoos ugu dhacay, iyadoo dhinacyadu isku eedeeyeen ficillo ka fog dhinaca diblomaasiyadda. Laakiin Turkiga ayaa qaadatay door dhexdhexaadnimo, maadaama ay labada dhinacba la tahay saaxiib siyaasadeed oo ay doonayso in dhinacna aysan ku khasaarin. Wadahadaladii ugu horreeyey, inkastoo aan xal laga gaarin sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay, haddana wakhtiga waxaa soo baxaya in xukuumadda federaaligu ay oggolaatay dood ay soo jeedisay dhinaca Turkiga, ha yeeshee ay diideen bilowgii dhinaca Itoobiyaanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ankara, Hakan Fidan, ayaa toddobaad ka hor booqasho ku tegay Addis Ababa, waxaana uu kala laabtay dabac siyaasadeed oo ka yimid dhinaca Etoobiya kuna wajahan arrinta is-afgaradka ay la galeen Somaliland inay dib uga faagtaan, Soomaaliyana ay la gaaraan heshiiskama dambaysa. Tabinta waxaynu ku eegaynaa ilaa iyo hadda waxa soo baxaya.
Mahdiyey.
Muxuu yahay dhawaaqa cusub ee Turkiga ka yimid? Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Hakan Fidan, ayaa shalay ku dhawaaqay in labada dalba ay mar kale soo hormariyeen wadaxaajoodka ay u ballansanaayeen bishii soo socota ee Sebtembar, waxaana laga dhigay 2 maalin kadib in dhinacyadu ay toos isugu tagaan Ankara, halka oo ay ku gaari doonaan heshiis rasmiya oo meesha ka saaraya is-afgaradkii Somaliland. Inkastoo ay Turkigu sheegeen in Etoobiya ogolaatay inaysan ku xadgudbin madax bannaanida dhuleed iyo tandadeed ee Soomaaliya, oo ay aqbalsan tahay sharciyadda iyo heshyada rasmiga inay geli karto dowladda federaaliga, haddana waxaa loo socdaa inay Soomaaliya aqbasho ayaa ah inay Etoobiya hesho adeeg badeed, iyadoo ereyga Hakan uu ahaa Ethiopian access. Ma jirta faahfaahin uu bixiyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, waxaana ereygan loo arkaa inuu macno ballaaran leeyahay, laakiin faahfaahintiisa laga sugayo is-aragyada Ankara. Soo jeedinta ka timid Turkiga waa ay faa'iido ka dhex aragtay Turkidu, Soomaaliduna aqbashay. Maalmihii ay taagna xiisadda Addis Ababa iyo Muqdisho, Ankara waxay heshay dalab uga yimid Soomaaliya oo ahaa inay dekad militarigu ka dhisaan biyaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya, oo ay maalgelinta iyagu yeeshaan, dekaddaasna ay noqoto mid ay adeegsatay Etoobiya, taasoo aad ugu farxday Ankara una aragtay fursad muhiima oo dhaqaale. Waana tan la aaminsan yahay in dhinaca Erdogan ay ku riixday inuu laba dhagax dhexdood faa'iido ka baadigoobo. Warbaahinta gudaha ee Turkiga ayaa bilowgii iskudayga Ankara ee sukeenidda Soomaaliya iyo Etoobiya soo xigatay in dowladda federaaligu oggolaatay inay Etoobiya marinbadeed hesho, biyaha badweynta Hindiyana ka hesho, gaar ahaana deegaanada ku aadan gobollada dhexe, laakiin aysan dhinaca Itoobiyaanku aad ugu farxin dhowr sababood oo ay kow ka tahay xaalka ammaanka iyo masaafada oo aad u durugsanna. Gaylan Media waxay ka soo xigatay laba ilwareed oo kala duwan in dowladda Soomaaliya horey u oggolaatay soo jeedinta ka timid dhinaca Ankara oo ahayd in Etoobiya laga kireeyo dekada ay adeegsato iyadoo loo marayo sharciyo caalamiya. Laakiin dhinaca Addis Ababa ayaa aad u diiday soo jeedintan, waxayna aad ugu doodday inay xaq u leedahay helidda albaab badeed oo ay mulkiyadda isticmaalkiisa iyadu madax bannaanaato. Ha yeeshee dooqashada iyo doodda Etoobiya ayaa ahay mid aysan si fudud u aqbali karin dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Maxay doonaysaa Etoobiya inay hadda hesho? Bilo ka hor intii aysan bilaaban doodda iyo is-afgaradkii Etoobiya, wasaaraha dalkaas Abiy Axmed ayaa si cad u sheegay waxa dalkiisu doonayo. Waxuu ku sifeeyey albaab badeed oo ay ka helaan Badda Cas inay tahay wax aysan cidna gorgortan kala gelayn oo aan ahayn kaftan iyo dheeldheel, isagoo xilligaasi sheegay inay doonayaan in dariskoodu dareemaan dhammaan culaysyada Etoobiya ay badla'aantu ku hayso. Ma qarsoona damaca Itoobiyaanka, lamana qariyo, waana baadigoobka aag badeed oo iyadu ay leedahay, sida ay inta badan ku hadlaan madaxda sare ee dalkaas. Turkiga warkooda in Etoobiya hesho adeeg badeed, inkastoo aan fasir badan laga bixin, haddana ma gaarsiisna sida muuqata gate oo ah albaab, taasoo ah waxa aad ugu dooda dhinaca Etoobiya. Shaki male, Addis Ababa waxay doonaysaa waa bad ay mulkiyaddeeda leedahay, mana doonayso wax kiraaha iyo aagaar aysan dookheeda iyadu lahayn ee dowlad kale ka timid, tan oon la aqoonin sida ay dhinacyadu isugu fahmi doonaan. Laakiin badweynta Hindiya oo dekad laga siiyey Itoobiyaanku uma arkaan dookh wanaagsan oo ay ku qanci karaan, ayay qabaan dad badan oo fasiraya damaca dhinacyada. Inkasta oo sababo badan ay tirinayaan Itoobiyaanka, haddana kuwa ay aadka u diidan yihiin waa masaafada oo ka badan doonta 600 oo kilomitir, dhulka oo aan amni hayn haddii ay ka helaan gobolka Mudug dhinaca koonfurta, Badda Cas oo ay muhiim u arkayaanna uma suuragelayso. Sidaasoo kale dekad hadda kadib la dhisaya uma arkaan wax u wanaagsan dhankooda. Maxay doonaysaa oo Soomaaliya oo ay faa'iido ugu jirtaa? Mid dood kama taagna, waa inay Soomaaliya u ogoshahay Etoobiya adeegsiga dekadaha, si la mid a sida ay dalalka aan badda lahayn ee Afrika iyo caalamka ula macaamilaan dariskooda.
Juun 2018-kii, Abiy Axmed kadib wadahadal ula yeeshay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii xilligaas ee Soomaaliya, ayuu sheegay inay isku afgarteen in Itoobiya ay adeegsato lix dekedood oo ku yaalla gudaha Soomaaliya. Inkastoo is-afgaradkaas uusan hirgelin, haddana Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ku khudbeeyey tiro ka saddex jeer dhowaan isla qodobkan. Haddii arrintan la hirgeliyo iyadoo Itoobiya kire laga qaadayo oon lahaanshiyo uusan jirin, waa faa'iido wanaagsan, maadaama Soomaaliya ay leedahay xoobaha ugu dheer ee Afrika. In laga faa'iidaysto waxaa loo arkaa fursad u wanaagsan dibudhiska dhaqaalaha ee Soomaaliya. Laakiin sida loo maamulayo, aagga laga bixinayo iyo xaqiiqa aanshaha waraaqaha heshiiska oo la caddeeyo ayaa noqon karaa kama dambaysta go'aamisa nooca faa'iide ee ay Soomaaliya helayso. 12-ka bisha maxaa la filan karaa? Ugu dambayn, 2 maalin kadib Ankara ayay wadahadal toosa ku yeelan doonaan dhinacyada. Waxaa la shaacin doonaa in dowladda federaalku iyadu leedahay sharciyadda gelidda heshiisyada caalamiga. Halkan waxaa ku dhimanaya isafgaradka uu saxiixay Muuse Biixi, laakiin Soomaalida oo dhan ayaa indhaha ku haysa waxay dowladda federaaligu u oggolaanaysa dhinaca Etoobiya oo ay kaga tanaasulayaan heshiiska ay la galeen dhinaca Somaliland. Haddii la qaato qodobo la mida kii Muuse Biixi oo ay ku jiraan albaab badeed ama saldhig military, keliyana saxiixu isbedelo, waxaan shaki lahayn inay noqonayso khiyaamo qaran oo bahdil ku ah Soomaaliya. Laakiin adeeg la mida kan ay helaan 16 dal oo Afrika oo aan bad lahayn, haddii ay Soomaalidu siiso Etoobiya, waxaa loo arkaa faa'iido ay qabto dhinaca Soomaaliya oo Itoobiyaanka dhaqaale badan laga faa'iidi doono. Laakiin halka laga dhigayo iyo nooca heshiiska iyo baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyaba waxay dowladda federaaliga ee Soomaaliya uga baahan doontaa tafsiir xooggan inay bixiso. Saamayn noocee ah ayay Muuse Biixi, Jabuuti iyo Somaliland ku yeelanayaan wadahadalka Ankara haddii is-afgaradkii ay ka baxday Etoobiya? Ayaan tabin gaara ku eegi doonaa, gaar ahaanna waxa ay Etoobiya faa'iidi karto haddii Badda Cas laga dheereeyo.
Haddii aad ku noosha.
Uguska ha qarsanina, hoostiinna yaysan ka qaraabanin, maalin kasta yaysan kula soo dirsinin ooyin iyo uurkutaal yaysan diriskaaga dhigin. Waa cadow manaxo ah. Waxay ka hor yimideen diinta Islaamka, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Soo koonkaa ninka ugu fadliga badnaa asiga maaha? Soo ummaddaa ninkii loo soo diray Nebi Moxamed ma ahayn? Axaadiistiisay ka hor yimideenay diidan inay la dagaalamo hayaan, markaasay diin sheeganayaan. Diinta Allah ka saaree. Xadiidkii rasuulka waxa waye: almuslim, qofka muslimka ah, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waxaa la yidhaahdaa muslimka xalaasha waa midka gacantiisa iyo afkiisa laga nabadgalaa. War xataa hal qof dili maayo. Hal qof hadduu intuu soo bareero xabad ku dhifto, xaa kaabii lahaa? 100 qofood, 50 qofood, boqolaal qofood, 10 qofood ayuu wuxuu rabaa naf saacad gudaheed inuu ama daqiiqad gudaheed nafta uga qaadu raadinayaa. Markaasuu ku leeyahay xuurulciintii baa hortayda ka muuqato. War xuurulciin maana cadaabti jahannamaad u socotaa, Allah kugu fogeeye. Waxaan leenahay dhallinyarada la qaldaayo waa dhowr nuuc. Qaar waxa waaye shilimaad yaraa loo tuuraasaa la yidhahdaa bambadan ii qaada meel hebel geey ama miinadan qaada meel hebel geey, markaasaa $2 iyo $5 loo tuurayaa, markaasaa mid lagu halaagayaa. Qaar waxay samaynayeen darooga inta la siiyaa bambooyin lagu soo xidhaayo, miinooyin inta darooga la siiyo, asigoo daroogaysanoo kuu imaanayaa. Ma min daroogaysanaa diin shaqa ku leh? Ilaahay waa ka dhahayba laa taqrabu salaata wa antum sukaara, how dhowaanina salaadda idinkoo cabsan oo sarqaansan. Ma nin sarqaansanaa janna arkaayo? Waa la soo daroogayaa qaarkood, maxaa yeele maba ogaba inuu dhimasho waha, xataa ma oga. Wuxuu u qabyaa inuu duulayo, diyaarad raacay u qabyaaba, inuu dhimasho waha ma oga. Markaasaa madaxiisi meel ka soo qaad, lugtiisi meel ka soo qaad, gacantiisi meel ka soo qaad ayaan ku dhibanna annaguna maalin kasta haddaannaha dowladda hoos. Way ka qaldantaha ayaan leenahay. Qaarna mabda qaldan, fikir qaldanaa la saaray. War waa ogsoontihiin aawe Daacishta ka jirtay, aawday Ciraaq, aawe wixii Liibiya ka jiray, wixii horan xaggay ku dhammaadeen? Yaa iska celshay? Aawe wixii Nigeria joogay? Yaa iska celshay? Wallaahi shacabkaa iska celshay, dadkaa iska celiyey. Haddaadan kicina oodan iska celinina oo maalin kasta gurigiinna laga soo baxaayo oo diriskaaga uu ku jiro oo aad shay aad qarihayso ood isleeda adigaama ku dilaa, wakhtigaagaad dhimanaysaa. Siday Raxmasandheer sheegaysay eedayo, likulli ummatin ajal, qof kasta ajalow leeyahay, mana kadib dhacaayo mana ka soo hormaraayo. Laakiin ha qarinin cadowgan. Waa ogsoontihiin gabar Soomaaliyeed hadda ka hor degmada Kaxda ayaa isku duubtay. Ma dhimatay gabadhii? Allahu akbar.
Allahu akbar! Gabadhi Soomaaliyeed waa nooshaa, alxamdu lilaah. Nin shabaabay isku duubtasay nabtiray. Gabarh Soomaaliyeed gabaray ahayd. Degmada Dayniile kuwa iyagoo raba inay wax qarxiyaan aa lagu qabtay. Kaaraankaani kuwa baasuu ka turaa inta shacab raacdeynay soo qabteen. Mustawo heerkaas ayaa la gaaray, cid wax ka hallaabeenna ma jirto. Calaa kulli xaal, waxaan rabnaa dagaalkaani haddaan si toosa loo wada gelin, Soomaalidu waxay tidhahdaa gacan kaligeed ma sacbiso, far keligeedna fool ma dhaqdo. Haddii la yidhaahdo dowladda, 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 dowladda adigaa ah, dowladda anaa ah, dowladda asigaa ah, dowladda ayidaa ah, haddii aan maalin kasta iska daba laalaadno, goormaan huru soconaynaa? Hadda baahalkan kursigan kaliya meeshaan mansadan aan taaganaha, meeqo qofoodaa soo istaagtoo ka hadashay? Canabaa ka hadashay, Faadmukeyf baa ka hadashay, Raxmaa ka hadashay, Suldaanaa ka hadashay, Batuulaa ka hadashay. Qof kasta inta yimid oo ka hadlasoo ka tagay. Sooma ana hadda waa taagana. Kursigu waa sidaas horta, sidaas ogaada. Qofba maalin uu imaanayaa waana ka tegayaa, laakiin cidda baaqiga u ah mar kasta oo aan tegaynin oo dhammaanaynin oo marwalba soo joogto waa shacabka. Shacabku waxaa rabaa marka inuu asiga iska ilaaliyo, cadowga iska qabto. Waxaa laga yaabaa inay naf ka raadiyeysaa qof mucaarida uu leeyahay saanaa wax la yeel, xaggaasaa wax ka dhaca, saasa waa la leeyahay, mucaaradku waa hadlayaa, laakiin laftirkiisa wuxuu wax ka raadinayo ha ku saleeyo.